Muxyidiin Xasan Afrax oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ayaa ka warbixiyey safarka qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Mudulood ay ku tageen magaalada Jowhar iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaana warbixintan inoga diyaariyey.
Maalmo uu ku sugnaa magaalada Jowhar, Muxidiin Xasan Afrax oo dhowaan la sheegay in loo doortay guddoomiyaha golaha horumarinta danaha Mudulood ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey safarka odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar. Muxidiin Xasan Afrax oo Muqdisho kusoo laabtay ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoo ka hadlay ujeedka safarkooda Jowhar iyo doorka dhaqanka ee doorashooyinka Hirshabelle. Gudoomiye Afrax ayaa ka hadlay dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana uu meesha ka saaray inay jiraan tabasho beelaha qaar ay qabaan marka la eego hanaanka doorashooyinka Hirshabelle. Muxidiin Xasan Afrax oo sheegay inuu yahay gudoomiyaha golaha horumarinta danaha Mudulood ayaa marka hore bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka Mudulood ee doorashada Hirshabelle.
Safarkiina Jowhar ujeedadiisu waxay ahaday ka qayb qaadasho ka gol ahaan dowladdii labaad oo Hirshabeelle oo mar kale dib loo unkaay markii waqtigeeda dhammaada kadib. Marka wax la qabtay waxaa ugu horreynaya in la sameeyo, lasoo xulo golihii baarlamaanka. Inaan taas ka qayb qaadanno aan meesha ku tagnaano koo ah golihii horumarinta danaha Mudulood. Waxaan marka meesha ku soo aragnay inay joogaan dhaqankii oo dhan oo labada gobol oo laisku yidhahdo Hirshabeelle, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa marka suurtooba inta aan joognay gacna aan ka geysanaynay anna saas darteedba meesha u aadnay xulitaankii baarlamaanka. Waxaa aad iyo aad ugu howlanay duubabka oo horkacayay imaanka Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo garaadyada iyo dhammaan duubabka iyo dhaqankaba oo iskaashanaya ayaa maaragtay meesha gacanta ugu weyn ayaa ku lahaayeen. Waxayna ku guulaysteen, annaguna gacan ku siinay xulitaankii baarlamaanka, taasoo lagu guulaystay. Waxaan haddana goobjoog ka ah in la xulo mar kale ee la doorto guddoomiyihii baarlamaanka amba shir guddoonkii baarlamaanka, waayo asaga ku-xigeenadiisa waa la doorto. Waxay u dhaceen jaa wanaagsan oo cajiib ah oon gacan muruujis lahayn oo yacni saas meelan hal xabadna ka dhicin, hal eray oo xun uusan dadka jooga dhex marin ee wax lagu dhisaayo. Meeshii koowaad arkaa inay taan filaya. Marka waxay maraysaa meel fiican oo lagu faani karo, bilow fiican, hididiilo fiican. Haddana waxa waqtiyaysan oo la sugaayay markaan soo baxaynay madaxweynaha doorashadiisa, doorashadii madaxweynaha. Iyadana waxaan rajaynaynaa saasoo kale si qaylo yar oo dhib yar oo hufan inuu dhacdo.
Gudoomiye Afrax ayaa dhinaca kale ka hadlay walaaca laga qabo saami qaybsiga iyo tartanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Hirshabelle.
Arrintaasu waa wax kama jaraan, mana ma soo geli karin madaxweynaha. Dadka maha joogo reer Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, cid u tartamaysa iyo cid aan u tartami karin ma ahan. Open waay, waa furantaano. Madaxweynaha waa loo tartama. Shan madaxweynaha tartami karta, 10 madaxweynaha tartami karta, laba madaxweynaha tartami karta. Hal qof uu ka xiraya ma leh. Hal qofay kaligaad u tahay lista uniku oo iyadu u xiran tahay nama jiri karto, ma jirtaba. Waxaa waaye open, waa furan tahay, waa loo tartami karaa. Ebedna saas ay ahayd. Maraa jirtay Hiiraan ay qaadatay laba jeer ay qaadato isku 40 sano ee gudahood ah, wax loo guuri waayo ma aha. Haddana way qaadan karaan, sidoo loola shaqeynaa. Walaalkood kalena waa qaadan karaan oo sidai ula shaqeynayaan. Wax intaas ka badan ma ka jiraan meesha.
Waxaan su-aal ka weydiinay doorka dowladda federaalk ee doorashada Hirshabelle Muxidiin Xasan Afrax, waxaana uu sheegay in dowladdu ay leedahay door amni.
Dowladda dhexo hadda waxaa looga baahnaa karaaba dadka deegaanka iskala dadka ay ka dhisan doonaan wax hore waxaa looga baahan yahay amnigoo kale waa looga baahan yahay inay gacan ka geystaan, haddii khilaaf jiro inay soo dhex galaan. Yani dowladda wax allaala wixii looga baahan yahay waa wax laga yaabo ma jiraan. Hadda amnigaa ugu daran inay wax ka sugaan waana joogtaa, amnigu waa joogaa. Inta kalentoona waxba isku filan maqayla ma jirtaba, wax la kala celiyaa ma jiraan, wax isku buuqaa ma jiraan. Waxba isku raaliya labadii gobol oo isku darsamay oo Hirshabeelle magacaas samaystay oo ku midoobay ayaaba isugu raaliya inay wax u dhismaan, wax khayraana kama jiraan. Dowladduna wixii uga aadan in laga kaashadaahu wax mamnuuca ma jiraan, diyaar aynu tahay. Waayo hadda amnigoo kale waa joogaan ciidamada dowladda dhexe, waa joogaan kuwa amniga sugaaya. Ilaa meelaha waxaa ka dirisa Shabaab iyo dhibaatoo dhan aa ka dirisa. Marka inay goob laysku dooran karo ay ka dhigaan muhiim waaye, waana joogaan ciidamada dowladda wax ka qayb qaadanayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.